الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك الحميد المجيد. Waan idin salaamay shacabka Soomaaliyeed meel walba aad joogtaan iyo goor walba ay idin tahay iyo si walba aad noo maqlaysaanba. Halkani waa Radio Kulmis. Waxaynu ka hadli doonaa, haddii Alla hawooda la idmo, laba qodob. Qodob ah 14-kii Oktoobar wixii ka dhacay magaalada Muqdisho, weliba aagga Zoobe, oo aan ka tacsiyeynayno, aan leenahay dadkii ku dhintay Allah u naxariisto, waa kow. Waxaan kaloo ka hadli doonaa Muqdisho iyo siyaasadda ka jirta. Waxaan kaloo ka hadli doonaa Garowe. Dhowrkaa qodob waa ka hadli doonaa haddii Allah awoodda la idmo. Soo dhawaada meel walba aad joogtaan iyo goor walba ay idiin tahay, si walba aad noo maqlaysaanba. Aad iyo aad baan dhammaan idin salaamaya asxaabteyda qaaliga ah. Waxaynu ku bilaabi doonaa kow, Garowe oo noqotay iska bullaacad bay noqotay, meel bullaacad ah oo intii liidatay baa isugu timid. Hadda kuwaasi lama odhan karo waa mucaarad, ma aha, waa calooshood ushaqaystayaal caadaqaatayaal ah oo Wagner Group la yihahdo, sida groupkii Ruushka ka samaysnaayoo kale. Calooshood ushaqaystayaasha cidna aan u maqnayn. Yaa wakiishay? Yaa yidhi mucaarad baad noo tihiin? Ma xisbiyay ku jiraan? Ma ururay ku jiraan? Kuma jiraan. Ninkaa ina Diyaano unbaa layska soo kaxaystay mooye, laakiin inta kaloo meesha joogtaa mid urur ku jiraa ma jiro. Ina Diyaanana isagu nacayb uu qaba Deni buu halkaa u galay, laakiin lama odhan karo waa urur ama lama odhan karo waa xisbi ama lama odhan karo waa siyaasiyiin. Waa calooshood u shaqaystayaal raba inay Puntland xoog ku qaataan. Waadna ogaan doontaan, annagu biyo ma nihin, ma gurayno. Haddii aan Garowa laga sifayn kooxda hadda joogta, waxaa dhici doontaa xilligii Cabdulaahi Yuusuf dagaalkii Saliid lagu qaaday haddaan saa looga sifayn, waayo haraagii Saliid baa jooga Garowe. Waa xaqiiqa dhaba, haraagii Saliid baa jooga ee rag kursiyadooda ku ilaashanayaa jooga. Inta maanta shirka jaraa'id qabatay, nin iyo laba mooye, inta kale Deni bay la shaqaynayeen. Hadduu Deni tuug ahaana, ayaguna waa tuug. Puntland shalay badbaado uma baahnayn, laakiin maantay badbaado rabtaa. Caqligeennaa lagu ciyaaraya. Shalay markaad wasiirka ka ahayd maxaad u oran weyday Puntland badbaaday rabtaa? Today aad leedahay badbaaday rabtaa. Why? Waa interest political wax la yihahdo. Qofka inuu siyaasadda ka beec mushtaro ayay dantiisa ku jirtaa, laakiin ma aha dan uu shacabka reer Puntland u haya, ma aha. Raggii meeshaa ka hadlayay ee Garowa joogay ee Aranjan iyo haddii la ku ronya weyla kaaciyaba lahaa, ina Diyaano iyo ina Diyaano isagu waa ari layska wato wey, waa ari, ari wax ma dhaama ina Diyaano, waayo dad baa ku awrkacsanaya oo dantoodii ku wata. Asagu nacayb uu Dani u qabo ayuu waxaan u samaynayaa, laakiin isnatin wuxuu yahay ma jirto. Siyaasad ahaan buu u dhintay, isma oga, laakiin ma garanaysaa, siyaasad ahaan buu u dhintay. Jabiya ninka la yihahdo waa qabiir, waayo urur buu leeyahay, xisbi buu leeyahay, xisbigiisuu ku jiraa, laakiin ina Diyaano ma yaqaano meeluu u socday iyo meeluu ka yimid midna. That's why aan u leeyahay waa baadi, lax baadiya waa ina Diyaano, waa xaqiiq, waayo dabin baa looga booday. Qofaan meelba haysanoo urur aan lahaynoo xisbi aan lahaynoo meel u socday meeluu ka yimid midna aan aqoon, markaad adigu raacdo waad ku bahdilmaysaa. Xisbi buu lahaa Mideeyo la yidhaahdo, taageero badan buu lahaa. Taageeradiisa hadda hoos bay u dhacday, laaba waxaa la ogaaday inuu wax boobuu rabaa. That's why, ma garanaysaa, waa laga shakiyey. Shakigu maxaa keenay marka? Shakigu waxaa keenay adigoo xisbi leh ama urur leh oo dadku ay ku helan yihiin, markii aad raacdo qofaan meelba haysanba, zero, waa qofaan siyaasad aqoon. Jabiya waa kan hadda, Jabiya urur buu leeyahay. Meeqo urur baa joogta? Sagaal urur baa dhisan. Ina Diyaana keliya la socda, intii kale aawey? Way joogaan. Ma rabaan dadkan meel lama haystaan. Dadkan waa dad qoryo wata, raba inay dagaalamaan. Ina Diyaana miyuu rabaa inuu dagaalamo? Marka kuwo badan oo Cismaan Maxamuuda baa waxay ugu eedeynayaan, waxay leeyihiin ina Diyaano wax ka sheegaya. Waa ka sheegaynaa ina Diyaano, weliba asaga iyo hooyadiisa wax ka sheegaynaa. That's true. Wuu qaldan yahay ina Diyaano. Cid la talisana wuu waayey, cid wax u sheegtana wuu waayey. Annagu talada intaan ka siinaynaa inta haddaad adigu taladaadii la aamustay, annagu teenna public bay taallaa. Waa xaqiiqda dhabta ah. Inaynu been sheegna ma aha, inaynu wax isu qarina ma aha. Annagu ina Diyaana halkaanaan talada ka siinaynaa. Gaari socdaa looga booday, gaari bilaa bareeg ah baa looga booday, laakiin asagu iska saaran yahay, waa ari, ari saaran wey, ma garanaysaa?
Aan danna u hayn dadka reer Puntlandna dan uma hayo, beesha uu ka soo jeedo Cismaan Maxamuud dan uma hayo, waayo nin bahdiraba Cismaan Maxamuud dan uma hayo. Ayagu inay noolaadaan mooye, nin bahdira inuu asagu noolaado mooye, adigu koob shaah kuuma ogola Cismaan Maxamuudka kale ah. Waxaan arkayay rag badan oo bahdir oo difaacaya ina Diyaano. Haddaad adigu bahdirnimo ku difaacaysid, aday ku jirtaa. Waa ninkii Maxamed Amiin Xaaji Khayr oo booska la geeyo agaasimo laga dhigay, waa ninkii qoryaha gurtay. Ma Cismaan Maxamuud ba wuxuu ogol yihi nin bahdira Cismaan Maxamuudka kale koob shaaha inay cabo? Muu ogol yahay? Uma ogola. Xaqiiqdu waa taas wey. Marka inaynu runta ka gabanno, macal Boqor Burhaan ku dar, Boqor Burhaan, ina Diyaano, dhammaan waa tiim wada socda oo ayagu meesha kursiga ku ilaashanaya. Laakiin Cismaan Maxamuud danay u hayaan ma jirto. Laakiin ayagu bahdir ah ayaa meesha ku ilaashanaya dantooda. Laakiin nin kaloo Cismaan Maxamuuda inuu koob shaah cabana ma rabaan, wax danana uma hayaan. Waxaan arkayay caaqilkii Axmed Baydhabo baan arkayay na soo qaatay. Aad baan ugu mahad celinaya Axmed Baydhabo, waana salaamaya, waa saaxiibkay. Laakiin waxaan u sheegayaa nin walba oo bahdir ah, nin Cismaan Maxamuud oo kale inuu koob shaah cabo uma ogola. Taas waa inay bahdir ogaataa. Macal Boqor Burhaan baa kula socda arrinkaas, maaha anigu waxaan odhanayo, macal boqorkaa kula socda. Marka walaalayaal, dadku inay kala xishoodaan baa fiican, ma garanaysaa? Dadku inay kala xishoodaan baa fiican, xayaduna way fiican tahay. Nimankan bahdir layaada ma xishoodaan. Marka haddii aad rabtaan inaan idinku idiin shaqayno, dee not impossible, idiima shaqayn karno. Annagu danta Puntland aan ka shaqaynaynaa, danta bahdir kama shaqaynayno. Nimankaasna saasaan leeyahay, aad bay u mahadsan yihiin dhaliisha ay noo soo jeediyeen. Annaguna dhaliisha meesha taallaan jeedinaynaa. Haddii ayagu bahdir ay rabaan annagu inaan durbaan u tubno, dee uma tumayna durbaan. Ciddii durbaan u tumaysa ha doonato. Waa taas waxa meesha laysku hayo. Waa laba ninoo Cismaan Maxamuuda ishaya. Ninna ma geeyaa laleeyahay kursiga, waa bah Dhulbahante, ninna waa geeyaa, waa bahdir. Annagu marka labadaba waa u dhexeeya anigu oo ina Diyaanaa weliba ixiga, ma garanaysa? Anigu bahdir Rooblaan ahay, laakiin dulanka iyo baadilka ma fiicna. Dulanku Ilaahay baa naftiisa ka xarimay, Ilaahaygi rabbilcaalamiinka ahaa baa naftiisa dulan ka xarimay. Haddii marka Boqor Burhaanna uu dulan wado, nimankii bahdirna ay dulan wadaan, dee dulanku annagu garab kuma siin karno. Aad iyo aad baan idiin salaamaya meel walba aad joogtaan. Runtii waxa hadda Garowe ka socda ma aha wax la oran karo haddii Ilaahay ku ron yahay waa mucaarad, lama oran karo mucaarad. Anigu waxaa uma aqaano mucaarad, waxaan u aqaanaa qof urur ku jira ama xisbi ku jira. Laakiin nin qof qori la ordaaya, qof qori la ordaaya mucaaradna ma aha. Waa ku salaamay Luujo Cali, aad baan kuu salaamay, soo dhawow Luujo, iyo dhammaan asxaabta kale ku jirdhaba aad baan idiin salaamay. Nin qori wata mucaarad ma aha. Waa nimankii Garowe iyo Dangorayo iyo Xasbahalle ka diiday bay Godob Jiraan bay ahayd. Ha, Godob Jiraan bay ahayd. Godob Jiraan ka diiday inay doorasho ka dhacdo. Asagii baa raba inuu madaxweyne noqdo. Asagana wuxuu ku leeyahay anigu dimuqraadiyad baan ka shaqaynaya. Okay, dimuqraadiyadda adigu aad ka shaqaynayso, ninka Ciise Maxamuud uu wado oo tandani diiday tiisana uu wado, yay marka maraysaa? Waa waxyaabaha la isqabadsiin waaye. Bal adigu isqabadsii inaad dhahdo doorashada hadda taalee dimuqraadiyadda ma rabo, laakiin taan anigu soo wado waa xalaal, tandanina waa xaaraan. Marka Puntland waxay ka dhimatay waxgaradka, aqoon-yahan, siyaasiyiin bay ka dhimatay. Intii ugu liidatay baa afka hore soo istaagtay. Waa wada criminal, waa dembiilayaal, ma garanaysaa? Dhammaantooda inta safka hore taagan waa dembiilayaal. Nin aan dembi gelin kuma jiro. Haddana saasay tahay, waxaa la doonayaa in dadka la boobo. Faadimo Xabiib, soo dhawow, soo dhawow, aad baan kuu salaamay. In dadka la boobo ayaa la doonayaa. Ee anigu mucaarad meeshaas kuma arko, mucaarad Puntland wax layaadana ma arko. Kooxdii wejiye xun baan arkaa iyo horor, nooc horor ah oo rabo dadku inay boobaan. Laakiin anigu waxa la yidhahdo, Faadimo Xabiib, waa ku salaamay, soo dhawow, aad baan kuu salaamay. Waxa la yidhahdo Puntland iyo mucaarad midna iima muuqdaan. Waxaa ii muuqda koox rabta inay wax boobto, ayadu ay danaysato. Dhowr iyo tobankaas nin saakay soo istaagay, dhowr iyo tobanka ninba waxay doonayaan inay wax boobaan. Ma aha qof Puntland danteeda hayaa ma jiro. Haddii dadka reer Puntland dantooda la hayo, dastuurka Puntland 23 jifi oo Majeerteena baan xildhibaano lahayn. 23 jifi oo Majeerteena baan xildhibaano lahayn.
Waa beeneeya ugu weyn, xildhibaan ma laha. Waa beeneeye ma xildhibaan buu leeyahay? Weliba waa beeneeye, waa dadka ugu badan Majeerteen bay ku jiraan, hal xildhibaanna ma laha. Dulankaas baa Puntland yaallay. 23 jifi oo Harti iyo Majeerteen isugu jira baa la dulmay oo kuraas la'aan la dhigay. Yaa dhigay? Nimanka maanta xukunka isku haystaa dhigay. Maxamuud Saleebaan baa dhigay. Kuwa maanta leh anigu deegaankaygii doorasho kama dhacayso, laakiin inaan madaxweyne noqdaan rabaa, dadka u taliyo, laakiin anigu kaygii doorasho kama dhacayso. Caqliga noocaasa ayaa la rabaa dadka in lala hor yimaado. Haddii marka adigu deegaankaagii aad doorasho ka diiday, yaa kaa liito aad xukumaysaa? Waa taas. Haddaad adigu shalay deegaankaagii diiday in la maamulo ama adigu magaca dowladnimada lagugu maamulo, yaad berri adigu maamulaysaa oo aad leedahay madaxweyneaanu ahay, reer Puntland baan xukumaa, yaa dhahaysaa? Ismoog baa layidhi, ismoog aqalkiibay aslaysaa ismana oga. Ismoog aqalkiibay aslaysaa ismana oga. Nimankaas Ciise Maxamuud ee yidhi annagu dhulkeenna doorasho kama dhacayso, ee raba haddana inay annaguna maamulaan, leh ee lacagteennaan koraynaa, 66 baan saarannahay, xildhibaanadaan iibsanaynaa, saan dadka reer Puntland u boobno, annagu jeebkeennaan saarannahay. Dani dadkuu saaran yahay, laakiin annagu jeebkeennaan saarannahay. Halkaasay hadda maraysaa. Puntlandna waxaad ogaataan, cuqaalna ma leh, waxgaradna ma leh. Waayo hadday waxgarad iyo cuqaal leeyihiin, dadka nimankaas ee qardajeexa ah, ee qaa'imiinta ah, ee tuugada ah, ee isa soo urursaday, ee raba dadka reer Puntland inay boobaan baa runta loo sheegi lahaa, la odhan lahaa nin baa mandate haysta dalkan, meel ka fadhiista, haddaad xisbiyada gelaysaan gala. Waa taas. Laakiin hadda waxaa noo muuqata waa gartay. Luuja, aad iyo aad baan kuu salaamay. Luuja, iyo waran, maxaa haysaa xaaladaada? Annagu mar walba, Luujo, xaqiiqda halkaan u fadhinaa, mar walbana waxaan u fadhinaa dadkeenaan xaqiiqda usoo gudbinno. Laakiin qardajeex iyo qariska tuur iyo waa Maxamuud Saleebaan iyo tarahuu leeyahay, waa Ciise Maxamuud tarahay leeyihiin, dadka reer Puntland kuma jiri karaan. Hebel baa tara leh iyo heblaayaa tara leh, dadku xal uma aha. Waa ku soo qabanayaa Luujo, waa ku soo qabanaya. Dadka reer Puntland xal uma aha in Maxamuud Saleebaan maalin walba isu bedelo oo doorasho qof iyo codol la aadi waayo. Dadka reer Puntland waxba dan uma aha in maalin walbaba nin Maxamuud Saleebaana boorso lacaga wata in la soo doorto. Ninka Maxamuud Saleebaan ee imaanaya doorasho qof iyo cod ha ku yimaado. Anigu taasaan ku talinayaa. Qofka rabee Maxamuud Saleebaan ah ee raba inuu asagu meeshaa yimaado, inuu ku yimaado codkiisa, laakiin qasab baan ku imaanayaa, xoog baan ku imaanayaa, ma soconayso. Annagu waa taa midaan ka soo horjeedno. Waxaan doonaynaa wax la wada leeyahay oo dadka ma doonayno wax dadku ay wada lahaan waayaan. Luujo, waa ku soo wacay, Messengerkan kaa soo wacay, ma qabanaysid. Adigu isoo wac marka, Messengerkan kaa soo wacay, Luujoy. Marka runta falanqeeya ama dadka siyaasadda oo darasa haddaan nahay, annagu waxaa noo muuqda waxaan dadka kale u muuqan. Waxaa noo muuqda dad la soo adeegsaday, waxaa noo muuqda dad dana kale ka shaqaynaya. Dana dadkan ay leeyihiin kama shaqaynayaane, dana dad kale ay leeyihiin bay ka shaqaynayaan. Kuwaasi siyaasiyiin uma aha dadka reer Puntland, kuwaasi waxgarad uma aha. Maantay dadka reer Puntland waxaa dan u ah inay ayagu aayahoodii mustaqbalkooda ka tashtaan, shirweyno loo qabto. Dhowr boqoloo kun oo qofood baa codaysay, 450,000 oo qofood baa codaysay. In dadkaasi bannaan cidlaa lagu tuuro wixii ay lahaayeen, runtii waxaan odhan karnaa waa nasiib darro. Ama wixii ay u codeeyeen ama wixii ay ka codeeyeenba in bannaanka loo tuuro, la yidhaahdo idinku awood ma lihidiin, annagaa idin maamulaynaa.
Taasi runtii gaf weyn bay ku tahay dadka caqligooda in la caayana, gaf weyn bay ku tahay. Marka annagu waxaa noo muuqda in meeshaasi ay wax raja ah jirin, wax raja ah nooma muuqato. Waana dad iska caloosha u shaqaystayaal oo soo shaqo tegay oo aan dadka reer Puntland waxba dan u hayn. Xaqiiqdu waa taas. Nin dan u hayaa ma jiro, nin dan u hayaa ma jiro shacabka reer Puntland. Raggii Garowa joogay ee sheeganaya inay mucaarad yihiin, qof reer Puntland oo dan u hayaa ma jiro. Nin walba dantiisii iyo mustaqbalkiisii iyo aayihiisii buu ka hadlaya, laakiin nin reer Puntland dan u hayaa wallaahi buusan jirin, oo bilaahi buusan jirin, oo tollaahi buusan jirin. Marka in dadku ay runta ogaadaan waa wax wanaagsan, waana halkaan u soconno oo aan rabna annagu inay dadka runta ogaadaan oo ayagu ay yeeshaan wax ay dadku ku soo dooran karaan ama wax ay. Marka waxaan leenahay dadka reer Puntland, haddii ayagu ay doonayaan oo ay ayagu rabaan inay ismaamulaan oo ayagu ay meel dhigteen wax tala ay isku maamulaan, waa arrin wanaagsan. Laakiin qasab baan ku maamulaynaa, qasab cid lagu maamuli karaa ma jirto, qasab cid yeelaysaana ma jirto. Marka runtii waxaan leenahay dadku inay isfahmaan, dadku inay isbartaan, dadku inay arkaan war adigu maxaad qaban kadhaa, maxaa haysataa, maxaa xal ku ah. Dadku waa inay taa fahmaan. Laakiin laandheeraan ahay, qori baan wataa, waa hubaysnahay, xoog baan xukun ku qabsanayaa, taasi horaa loo soo waayey. Waxaana kula talin lahaa madaxweynaha xukunka jooga Saciid Cabdilaahi Deni inuu sifeeyo haraagii saliid. Haraagii saliid baa jooga Garowe, in laga sifeeyo gacan ku dhiglayaal ah, dadka xoolahooda boobay, Garowe bar yeeshay, dadka hantidoodii qaatay, in waxaasi laga sifeeyo deegaanka baa dadka muhiim u ah. Marka madaxweynahan ka sugaynaa hawshaa inuu qabto, dadka reer Puntlandna uu tuso inay dowlad jidho. Waa taas, waa in la ogaadaa in Garowe dowlad ka jirtaa iyo inaysan ka jirin. Dadku horta waa inay taa kala ogaadaan. Meeshuma dowlad baa ka jirta mise waa meel maqaaxi Maxamuud Saleebaan uu leeyahayo cidday doonaanna ay xidhaan, cidday doonaanna ay soo daayaan, ayaguna uusan xukunka qaban. Horta taas waa inay dowladdu caddaysaa, la ogaadaa halkan maamul ma ka jiraa Puntland la yidhaahdo. 24 sanuu jiraa, tuug lama qaban karo, qaa'in lama qaban karo, nin dadka baabi'iye lama qaban karo, nin karaamadii iyo sharafka dadka reer Puntland ku ciyaaray lama qaban karo hadduu Maxamuud Saleebaan yahay, laakiin dadka kale waa la qaban karaa. Marka de waxaan maamul ahaynoo ma garanaysaa iska markii horeba ku dayo ku dayay ahayd, ku dayo ku dayo Puntland ku dayo. Laakiin haddii ay noqoto maamul jira oo wax qaban kara oo wax dhaliili kara oo wax jeedin kara hadday noqoto, waan soo dhaweynaynaa. Laakiin hadday noqoto maamul Maxamuud Saleebaan uusan sharcigu qaban, laakiin dadka kale uu sharciga qabto, runtii anigu ma soo dhaweynayo mana taageerayo. Waxaan sidoo kale ka hadlayaa waa 14-kii bisha Oktoobar, waa maalinkii la qarxiyey dadkii magaalada Muqdisho, qarxii weynaa ee ka dhacay Zobe ee dadku ay ku dhinteen. Assalaamu calaykum. Waa ku salaamayaa, soo dhawow. Waxaan ka hadlaynaa nimankii Puntland joogay ee lahaa waxaan nahay urur siyaasadeed, waa kow. Waxaan kaloo ka hadlaynaa 14-kii Oktoobar qaraxii weynaa ee Zoobe ka dhacay oo maanta ay ku beegan tahay taariikhdu. Waxaan kaloo ka hadlaynaa xeryihii ciidanka oo la iibsanayo. Inaad aragtaan umalaynaya ganacsadihii weynaa ee wasiirka gaashaan laga dhigay taliyaha ciidanka militariga ee xeryaha iibsanaya. Soo dhawow.
Horta waa dhawahay, waxaan ka hadli rabaa Puntland baa ku maraya oo aad ay u qasan tahay saan arkayo.
Waa gartay.
Nimanka maanta colkii hadda colkii Iidoor baa yaa weli yaa lacagta laga dhigin oo weli colkii baa socdo. Nimanka marka furin kale furahayo waa caduwullaahi, waa Isaaq oo kale, Ilahay ballanka soo moog.
Waa gartay.
In meel laga soo wajoostaa qaba, waayo col baa dadkan hayo, ciidanka meesha wada jiraa.
Xil waa arka Xasan Tuug baabo niman joogo 10 sano, fiiriya, 10 sano niman joogo oo Hamadoobe iyo Lafta Gareen iyo faraha ka qaada. Siciid waqtigiisii dhammaaneen weerar in lagu qaado, weerarka meesha ka rabta mataqaanaa magaciisi waa Oog, waa Laascaano, waa Gooji Cadde. Marka Ilaah laga baqa, ma garata?
Waaba halka loo socdoba, halka loo socdo waaye in ciidankaas ay soo baxaan, in ciidankaa ay soo baxaan loo socdaa.
Maya, in naagaha ay carruurta lagu dhex noqdo oo la fulaanjiyo oo kolba god la qoto oo ina Faroolo oo hooyadii dilay maanta uu dadka yidhaahdo madaxweyne idiin noqonaya. Puntland waxaa laga dhigay miya? Puntland waxaa laga dhigay miya daanyeer meel ku xaraysan?
Waa gartay.
See nin hooyadii dilay oo hooyadii inuu dilay la ogyahay oo qarsoonayn oo caalamkuna la ogyahay, see buu dadka soo istaagi karaa? Adeer gacal yuu silayaa yaase dadka mawaasha.
Waa gartay.
Ninka maa la yidhaahdo hooyada meel ku sheeg horta aku doonane hooyadii wasi.
Hadda Puntland waxay ka dhimatay waxgaradkii, sharcina ma jiro. Ninka Maxamuud Saleebaan sharci ma qabta, la soco. Puntland masiibadu waa taas.
Horta ima qaldi, horta runta in lagu hadlo soo xaq ma aha?
Xaq wey, xaq waa ku adibi kartaa, ku adib.
War hooya, war hooya, war adiga hooyada iska dhaaf dadaad maan meel ku sheeg, meel ku sheeg hooyada hawshaan kale kugu taala, hooyada meel ku sheeg.
Waa gartay.
Waxaan ku waa marka walaalle, aniga ma fahmayo dhibaatada lagu hayo. Ilaahay baa kugu dhaashay. Gaaladii baad garanaysaa, Ismaaciil Cumar Geelle iyo ninka la Muuse iyo Xasan waxay ku heshiiyeen in
Waayahay, live aan ku jiraa, isug, waa soo dejinaya. Marka runtii aad iyo aad baan idiin salaamaya dhammaan. Waxaan idin leeyahay asxaabteyda qaaliga ah, meel walba aad joogtaan iyo goor walbay idin tahay, is walba aad noo maqlaysaanba, mar walba waan idin salaamaya. Waxaan idin leeyahay waxaad iiga jirtaan baal dahaba, taariikhdaa idin xusi doonta. Qof walba oo jecel in qayb laga qaato ama inuu wax noqdo jecel waan soo dhaweynaya. Laakiin waxaa jidha mid baa jidha, midda jidha waxay tahay dadku bini aadanka ah waa in dadku ay laba noqdaan, ama qof ra'yigiisa iyo taladiisa asaga ku socda oo tiisu ay u go'an tahay, iyo qof la soo rakaabsaday oo la leeyahay war adigu orod deegaankaagii ku duul, ee gurigaagii burburi. Waa hadda kooxdan ee caloosha shaqaystayaasha ee Garowa jooga.
Ama maxaa la yidhaahdaa, aan habaryar u ahay oo wax alla wuxuu galay wuxuu gudaha reertigiisba ku gaajoodeen baa Puntland wadahaya. Horta ka yeeli mayno. Siciidanise waxaanu u wadanaa kursi horena nama siinin, wax kaloo ugu dudi mayno. Waa ninka keliya ee iska celin kara Hawiye, waa ninka keliya wax u sheegi kara. Sidaas darteed ayuu ku yeeshay, maxaa la yidhaha, powerful ku yeeshay.
Xasan iyo Ismaaciil Cumar Geelle iyo maxay lacagta u bixinayaan in ninkan meesha laga leexiyey sooma oo dadkan lagu shaqaysan kara la keensado?
Waxay lacagta u waa in la yidhahdaa ninkaa meesha laga ceyriyaa, waa in maxaa la yidhahdaa mid hooyadiis dilay iyo mid siyaasiyaashiis wax sii waayey iyo mid tuuga oo kistiisa qisrada ku shubtay, in maxaa la yidhahdaa meesha ay keensadaanoo duur cad Boosaaso iyo Garow iyo Gaalkacyo la qabsado ayay u dhigkeedam leeyihiin. Sidaa darteed anu waxaan idiin sheegayaa oo ku leeyahay, Maxamuud Saleebaanow, kursigii haddii aad tidhahdeen annaga mooyaane cid kale ma geyno, balse aanu idinka aamusan nahay oo aanu leenahay warba haddii maanta ay dhaqdhaqaaqayaan oo wax iska celinayaan oo wax fahayaan, ka aamusnaa nimanka reer Daarooda meesha degano, inay maanta maxaa la yidhahdaa laysla simo ina Diyaano anigu habreertiisa aan ahay iyo maxaa la yidhahdaa ninka hooyadiis dilay iyo kii tuugaayo maaliyadda dhacay oo yidhahdaan Puntland baanu wadaynaa. Wallaahi waa nasiib darro iyo bilaahi iyo tallaahi nasiib darro u sooyatay wey. Maalintay soo taaban lahaayeen haweena waa maalintay wiilkaan habaryarta ahay oo qurux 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 badanaa ay wax u dhiibtaan.
Dee maya, fiiri, wuxuu garan waaye xataa adigu urur baa leedahay ama xisbi baa leedahay, dadkan waxba ma haystaan, dibadday joogaan, ka leexo. Xisbigiisii baa lagula daartay, siyaasad xumadiisaan kuu sheegayaa. Xisbigiisii baa la burburiyey, mucaaradkaa lagu daray, waxaa la yidhi annagaad nala mid taha layidhi.
Anaga see madaba oo noqonaynaa soo ha noqdo u yeer. Waxaan u sheegayaa ninka.
Waa gartay, waa gartay.
Wax ku darsaday oo yaacaysa oo maqna ahayn kacna ahayn ayuu wax ku darsaday. Isaga reer Bicidyaan ayuu wuxuu rabaa dukaanayntuu haddana geliyo sidii daraadoo kale iyo raggii ugu horreeyay oo dhintay reer Bicidyaan bay ahaayeen inay maantana dagaalka u galaan. Reer Bicidyaan waxaa leeyahay Siciidani iyo ninka la yidhaahdo Diyaar way idiin siman yihiin markii qabiil ahaan la eego. Hadduu wiilka wareertaada abtiga u tihiin hadal maqlayo, Siciid Diyaanaan wadanaa ilaa dal iyo dabad, asagaan wadanaa, asagaana kor qaadaynaa, asagaana maxaa la yidhahdaa leenahay wax qabso. Wiilkaas meel ha joogo oo hooyadii ha joog ha ceshato oo raggayga reer Biciyaana ha u joogay aysan naga dhammaynin. Allaheed alla adduunyay dhani ninka la yidhaahdo Diyaanay.
Waa gartay.
Asagana asagaa wixiisii maxaa la yidhahdaa maksabadii fadhiyay iyo isku aruursaday asaga qabdalay iyo kii maxaa la yidhahdaa dhaqda ka galan nin reer Bicidyaan iyo isagu dhiman. War waay waa iga talo kursigaas Siciidanina Siciidan wuxuu siyaasad ku waayey xoog buu ku raadin maayo. Anigu taasaan aaminsanahay, asagaana wadanaa, asagaan kursiga saarayna. Wallaahi oo bilaahi Maxamuud Saleemaan nimaan asagaa ahayn isa siinaynin, nimaan asaga ma siinin. Suu Hawiye u galay ayaa dhex joogaa, Hawiyaan dhex joogaa anu suu u galay inta uu ka keenay ciilkay u qabaan anigaa dhan ma ogin.
Waa gartay.
Ma ogin anaa dad dhexmar maanta jooga. Saa darteed Ciidan ha guulaysto, hana loo daa hawshaa loo daayo. Anaa ku darsanaya sano ku darsanaya war sano maaha, 3 sano soo socota.
Ee meeshii Luujoy la soco, Luujoy meesha cuqaalna ma leh, waxgaradna ma laha, cuqaalna ma laha. Puntland dadka wax kala tiraahda ma laha. Mushkiladdu waa taas. Nimankaanna waxay ku hanjabayaan Garow waan leenahay, waana hubaysannahay, hubkii dadka reer Puntland canshuurtoodii aan ku iibsanay baan haysanaa annagoo Ciise Maxamuud ah, weliba Aaranjaan ah.
Waa ka qotan dhegaysa Ciidani waxay sheegayaanba nin wuxuu ku shaqaay oo bilaahi oo tallaahi muslim Maxamed Cabdullaahi ee ogow ugu shaqaay Siciid ninka la yidhaahdo Diyaa. Annagu nimankaan kale oo ahaa jaanaad leedahay hooyadoo dilayda waxaas annagu shaqo iyo shuqul kuma lihin, balse wiilkaan xubka ah oo naagtaani ay dhashay oo aanu leenahay dagaalkiisu wiilasha naga gelin ilaa tallaahi ee gafyaala markuu yidhahdo waa la waxaray oo dagaalku waa la geli. Sidaa darteed ha ceshato naagtaan reer Bicid oo ilaadeertay alleedaa wiilkeeda ha cesho. Cid siinaysa kursi aan jirin, asagaa xoolihiis iska daasay, asagaa qorahan waxaan wax ku darsaday. Sidaa darteed ha ka cesho oo maxaa la yidhahdaa wiilkeeda dagaal Siciidani ilaa dal ilaa dabad ilaa Soomaaliyada maanta joogo, Muqdisho aan joogo, Ilaahay xaq waan kuugu dhaartay, isagaa kule asagaa la barkabta. Bal iska daacad kale Daarood kale kaliisu u galay reerka kan kaliisu qasacdaa uga jajabiyey kaliya waxay doonayaan hadduu diiday ma intaas ma yeeli karaa wiilka cad? Wiilka cad intaa ma yeeli karaa?
May war urur buu lahaa, war xisbi buu lahaa Mideeye la yidhaahdo. Dad aan waxba haysan buu la fadhiyaa oo waxba aan haysan, waxba aan la joogin. Haye, kuwa marka waxay ku leeyihiin, kuwa waxay ku leeyihiin maxaa ina Diyaana ka rabtaa? War ina Diyaano waa baadi, isagaa baadi ah. Wax u sheega Bahdir, Bahdir baan leeyahay, wax u sheega.
Anaga habaryartiisa wax alla waxaan ogolnahay ma jirto. Wiilasha dagaalka uu ku diraya waa reer Bicidyaan. Reer Bicidyaan anagu dagaal shaqo aan ku leenahay malaha. Xoolana ku heli mayno, madaxna ku noqon mayno, lacagna ku heli mayno, kuraasna ku heli mayno. Kii aan 5ta sana la soo shaqaynaynay oo Siciidani ahaa ayaa maxaa la yidhahdaa hal xildhibaan oo odaga xunkoo buftala uu maxaa la yidhahdaa geystay ayaa maxaa la yidhahdaa aanu ka haynaa. Walaa wasiir baanaa nahay, mana ugu dudayno, mana ugu dudayno. Annagu ninkii reerkaa iska cesha, reerkaas Haweeye ninkii iska cesha ayaa madaxa noo saaray. Waad ogay inaan Siciidani ila iga soo dhigi jiray oo saa ogaa aan u caayi jiray.
Si fiican.
Caayi mahay. Markaan arkay Xasan Shiikh ooyaya, oday dabaljiyada wada ooyaysa, Puntland laga wada qaylinayo, kii Cumar Geella ah asun geelkiisa ka yoocday. War ma ninkaasaan cidaan u dhiganay? War duur caddaana la qabsanaya. War wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi waa dhaar haddaan la daynin Siciidani oo Siciidani loo daan. Anigu Xamar baan ka hadlayaa, dowladaha waaweyn baan la sheekaystaa oo la hadlaa. Waxaan idin kala hadlayaa waa xaqiiq iyo run. Diin wa rabbul kacbaan ku dhahay, casar iyo duhur wax loo kala garan waaya Puntland soo taabanaya.
Yaa naloo ku dhiibin wiilka kan wax oo kan hooyadii dilay? Nin hooyadii dilay baan u dhiiban karna? Ma nin tuuga oo bangigii jabsaday oo canshuurtayadii Wardheer laga keenay halkaa ka iga qadiyaan wax siin karaa? War allihiin alla adduunya, reer Puntland tashada oo Siciidani daysta. War jooga. War wallaahi bilaahi tallaahi, duhur caddaa Gaalkacyo la bilqaysanaya oo Garow la bilqaysanaya oo cid idii hiilinaysa inaysan jirin baan waa kii diinta Allaan ka baxa. Runtana iigu imow, Cabdullaahi, runta iigu imow.
Waa gartay.
Siciidan saan u aysan jiray, waad ogaysaan u cayn jiray. Mar alla maalinta dhawaad markuu doorashada galay oo maxaa la yidhaha dad oo dhan isu keensaday oo Soomaali weyn oo dhan iyo waxa la reer galmaashi ahay gacanta wada taageen, waa intaan ooyay, habeen iyo maalin baan ooynahay. Bal nin noocaasa waxaad ka soo saarta raggeena, ka soo saara.
Waa gartay.
Ka soo saara, inta isu tagtiin ka soo saara. Siciidani maanta meeshuu marsiiyey, dowladda marsiiyey, gaaladii baa yaaban oo leh waryaa raaca Siciidani. Siciidani doorasho raacaya, doorasho Xasan Sheikh waa inaad keentaa. Yaa ku kalifay Xasan Sheikh in la yidhaahdo Puntland waxay doorashay galaysaa, adna doorasho lagaa rabaa? Soo Siciidani maaha?
Waa gartay.
Sidaasaan waxaan idinku sheegayaa oo mar labaad iyo mar saddexaad ii sheegayaa, wiilkaan anigu abareerta u ahay caga dhigaa lagu yirtay. Hadduu maqlayana hay maqlo, ha caga dhigto, faraha ka qaado sheekadan, ama sanad ha ku darsado ama bilooyin ha ku darsado. Waddadu hadda nagu wado ayaanu raalli ka nahay haddaanu nahay beesha Biyadiyaan. Annagu waa qolka iyo oo jajabay oo la haysaday oo gurgood tahay oo la bilaqaysatay ma arki karno, waxna kuma qaban, laakiin dhismahaas iyo magacaas ayaan wax ku ahay, taasaan anigu wax ku ahay. Ma ahi, maxaa la yidhaahdaa, ii sheeg, wiil laamigii baa la sameeyey, ceelkii biyaha la sameeyey, waddooyinkii baa loo sameeyey. War waxay ka rabeen maxay tahay? Yaa sameeyey intaa aw raggi ka horreeyey? Maxay sameeyeen oo qabteen?
Waa gartay.
Maxay qabteen?
Waxba ma qaban, waa tuugay ahaayeen, tuuga dadkayba lacagta shilin Soomaaligii bay dad ka baabi'iyeen.